Guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa qaadhaan lacageed oo dhan 88,300,000 waxay maanta kala wareegeen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Munaasabadii ay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay ku wareejinayeen qaadhaankan lacageed oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo sirku meel gaadha ay guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ay ugu shaqeeyaan, waxaa goobjoog ka ahaa guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, ee ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, iyaga oo la qaybsanaya qaranka masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, ay ugu tala galeen in qaadhaan lacageed ay kaga qayb qaataan.
Waxaan wadnaa qaaraankii nagu soo hagaagay intii karaankayga ahaa. Waxaanu soo goyn karaynay baanu soo goynay, annagoo ku xusaynaa dabkii weynaa ka dhacay ama masiibadii ka dhacday. Wax walba xagga Ilahi bay ka qoran yihin. Marka annagoo ka qayb qaadayna ka ciidan bad ahaan, waxaan maanta dhiibaynaa 88,300,000 baan u dhiibaynaa guddiga Somaliland. Marka jeegaasaanu maanta ka qayb qaadanaynaa, waana ducaynaynaa. Ummaddu say u ordayseen raalli baanu ka nahay, annagana dhinacaanu ka ordaynaa, hadday ilaalo tahay, hadday waxba tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Geestiisana wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland uga mahad celiyey qaraanka lacageed ee ay ku wareejiyeen, islamarkaasna ay kaga qayb qaadanayaan masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Maanta oo Sabti ah, 28-kii Ramadaan 1443-kii Hijiriyada, waxaanu halkan xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta kaga guddoominay waxaa weeye ciidamada ilaalada xeebaha lacag dhan 88,300,000 oo shilinka Somaliland ah oo ay ka soo jareen mushaarkoodii iyo gunnadoodii, taasay ugu deeqeen inay kaga qayb qaataan waxyeeladii dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa ee dhowaan gubtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa wakhtigaa fadliga leh ee aad bixiseen deeqda intaa leeg, idinkoo ku taageeraya oo ku taakulaynaya dadkaa dhibaatadu soo gaadhay, in Ilaahay idinka abaalmariyo, dembi dhaafna idinka dhigo.